Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Muna Home. Abaayo Fatma channel ayaa igu soo challenge garaysay cuntadan aad ku qurux badan aad arkaysaan, maasha Allah. Jasaakallah kheer ayaan leeyahay abaayo macaan, aad iyo aad ayaan uga helay. Anigan waxaan rabaa saddex gabdhood kale inaan ku challenge gareeyo, waa Ubax Lifestyle, Zukayna Home Cooking iyo Maria Cooking, insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad challenge-ga aad kasoo baxdaan. Haddana waxaan isla daawanaynaa videoga sidaan u sameynay cuntadan aadka u quruxda badan leh. Ila socda asxaabta, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan oo aad ii daawataan. Jasaakallah kheyr dhammaantiinba. Hadda videoga ayaan bilaabanaynaa. Adeegii waan soo diyaarsaday. Halkani waxaan kusoo diyaarsaday waa hilib. Hilibka marka qiyaasta qof walba asi ayaa yaqaano. Marka intaan hilib ayaan aniga isticmaali doonaa insha Allah. Saxanka kale waxaan kusoo diyaarsaday waa qudaartii, waa tuun, basal, baradho, karooto iyo barbarooni. Intaas ayaan isticmaali doonaa. Intana waxaa igu jiro waa xawaajiyadii aan u baahnay, waa xawaajiye kala duwan saad ujeedaan. Ay xawaajiye ama xawaajiyada adiga aad jeceshahay in aad hilibka dhadhan aad ugu yeesho ama aad u carfisato ayaad isticmaaleysaa. Marka hadda baaquliga ayaan soo diyaarsaday, saliid saytuun ama olive oil ayaan ku shubanayaa wax yar. Yaanyana waa soo diyaarsaday, yaanyo adiga gasac xaafkeeda waaye. Intaan iyo xawaajiyadii ayaan isku daraa. Marka aan isku daro si fiican ayaan iskugu qasayaa. Abaayo Fatmane aad iyo aad u mahadsantaa leeyahay. Challengegan oo fudud oo macaan haddana kaale iska arag ee waqti badanna qaadaneyn, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa abaayo macaan. Jasaakallah kheyr, caqligaada gacantaada Ilaaha kuu barakeeyo, waad inoo faa'iideysay. Waa kana hadda hilibka ayaan ku shubanayaa. Hilibka ayaan waxaa rabaa dhexda inaan ka gelgeliyo, si fiican ayaan u marmarin doonaa insha Allah. Marka hilibka qiyaasta intii adig kugu filan waa taqaanaa, intaas ayaad isticmaaleysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay challengegan aad iyo aad ayaan uga helay. Abaayo Fatma jasaakallah kheyr ayaan leenahnay. Wax cusub ayay i bartay aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan, maasha Allah. Marka waa kana hadda hilibka sidaan ayaan isku dhexdhex gelinayaa, maasha Allah. Saxankii foornada waan soo diyaarsaday, foornadina hore waan usii shiday. Marka maasha Allah, howsha waxaan ku dhahay waa dhag dhag. Waa kana saxankii ayaan soo diyaarsaday oo foornada aan la gelin doono. Hilibka marka yaanyadii iyo maxay ahayd xawaajiyadii wixii dhan maadaama soo mariyey, saxanka sidaan ayaan u safayaa. Waxaa ii hartay marka suugada yar oo ku hartay, waxaan isticmaali doonaa qudaartii ayaan soo marmarinayaa, maasha Allah. Hadda waa kana saa markaan usoo safo, qudaartii kale ayaa ii dhiman. Haddana qudaartii baaquligii ayaan kusoo shubtay, ayagana dhadhanaankii iyo xawaajiyadii ayaan si fiican isku gaarsiinayaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, soo tijaabiya, soo baroobeeya. Qudaartii waan soo diyaarsaday, xawaajiyadii si fiican ayaan usoo mariyey. Marka saxankii oo hilibkii ugu jiro ayaan ku dul shubayaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay bac ayaan afka ka saarayaa, waxaan kaloo ka saarayaa aluminium ayaan ku duubayaa. Dabka hore ayaa usii kululeystay, 200 iyo waxaan u geeyey 250 ayaan u geeyey. 2 saac ayuu ku jirayaa say abaayo inoo sheegtay, abaayo Fatma. Marka sidaas ayaan sameynayaa, ovenka ayaa gelinayaa. Saacad markii ay iga hartane waxaan qasanaynaa marka cajiinkii. Cajiinka marka qamiir yaraa lagu daraa si uusan u qamiirin. Saacad markay iga dhimanta ayaan qasan doonaa insha Allah. Asxaabta ila socda channelkeena, haddii aad ku cusub tahay fadlan walaa subscribe, like and share, asxaabtaada la wadaag. Waa kana marka dabacdii iyo alumiyaha dusha uga daboola. Waxaan gelin doonaa marka ovenka. Waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah marka aan cajiinkeena aan qasanayno. Asxaabta ila socda. Hadda waxaa la gaaray marka cajiinkii inaan qasano. Cajiinka waxaan isticmaalayaa marka waa leebito ama khamiiriso ama fisxiso saad u taqaanin. Waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah. Caanaha marka wax yar waa soo qandiciyey maadaama Leebito fresh aan isticmaalayo. Waxaan kaloo isticmaali doonaa cusbo yar ayaan ku darsanayaa, cusbo yar iyo waxaan intaan ayaa horta si fiican iskugu qasaa si ay leebitada ay u jajabto. Kadib ayaa waxaan ku dari doonaa olive oil. Waa kana qaanto olive oil ayaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku shubi doonaa insha Allah burka. Marka intaan ayaan isku qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa insha Allah. Kadib waan daboolanaynaa, waxaan sugaynaa ilaa wax yar ay noogu soo qamiirto. Waa kana asxaabtii, hadda cajiinkii ayaa ii qamiiray, waan fidinayaa. Bur ayaa marka kasha soo mariyey, miiskana maxay bur yar ayaa mariyey si uusan iiga dhigin. Marka hadda waxaan ku dhahay 2 saac way kasoo wareegatay hilibka, maasha Allah, qudaarta wixii dhan way bislaadeen. Cajiinka ayaan fidsanaynaa. Cajiinka markaan fidsano dusha ayaan ka saareynaa, caano ayaa marinaynaa wax yar, sisin iyo waxaan kaloo soo diyaarsaday xabad sawdo oo korka aan uga qurxino. Maasha Allah, waa kana hilibka sidaan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Carafta waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, carafta soo u carfaayo maasha Allah, xawaajiyadii wixii dhan lagu daray aad iyo aad ayuu carfayaa. Cajiinkii marka waa kana waan soo diyaarsaday, waa kana dusha ayaan ka saarayaa. Marka hadda waan ku daboolayaa, marka ilaa geeska waa isgaarsiinayaa. Wallahi waxaan ku dhahay abaayo Fatma, jazakallah khayr ayaan leeyahay, gacantaada iyo caqligaada Ilaaha kuu barakeeyo. Maasha Allah, si fiican ayaa maxay ahayd challenge-gan aad u sameysay oo aad iyo aad u fudud, aad iyo aad ayaaba uga helay. Marka waa kana hadda cajiinkii waan ku daboolnay. Waxaan soo qaadanayaa marka buraash, caano yar ayaa korka ka marinaa. Caanaha korka markaan ka mariyo, xabad sawdo iyo sisinna korka ayaan ugu bilbili doonaa insha Allah. Sisin iyo xabad sawdo yar ayaa hadda korka ugu daraa. Dabka weli wuu ii shidan yahay, ma daminin. Waxaan sameynaa markaa hoos furinka ayaan soo gelin doonaa, adiga 10 ilaa 15 daqiiqo soo kugu gaduuta ayay ku xiran tahay. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabta, waxaan fiirinaynaa sida uu kusoo baxay iyo waxa aan ku cuni doono. Ila socda asxaabta. Maasha Allah, cuntadeeni waa inoo diyaar. Wax yar ka hor ayaan dabka kasoo bixiyey, wax yar ayaa maxay banaanka dhigay soo uu qaboobo, aad ayuu u kululaay. Marka hadda midi ayaan soo qaadanaynaa, waan jaraynaa, waan fiirinaynaa sidoo kusoo baxay. Maasha Allah, laakiin aniga hadda aad uu ii cajibiyey muuqaalkiisa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, guriga dhan waxaan ka carfaayo xawaajiyadii iyo hilibkii, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Hadda marka waan jaraynaa si aan iskula fiirino siduu kusoo baxay. Maasha Allah, waxaa ku dhahay ceesh aad iyo aad u macaan ayuu kusoo baxay. Haddaan isla fiirinaynaa gudihii iyo hilibkii iyo dhammaan say kusoo baxeen. Ani marka waxaan u karsaday bulgur ayaan u karsaday, bulgur ayaan ku cuni doonaa insha Allah. Haddaan fiirinaynaa marka kana maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Qofkii intaan isku cuno Aad iyo aad ayaan uga helay wallaahi, maasha Allah. Dhadhankiisa, muuqaalkiisa, quruxdiisa, waxa dhan waa ka helay. Jazakallah kheer ayaa la yaabaayo Fatma. Labadii gabdho kale aan ku xujeynay insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaya xujada inaad kasoo baxdaan. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay iyo fudeedka waa iska gelinaysaa ovenka si ayaa iskarinayo. Wax maantana loo baahan yahay in la istaago oo yacni la walwalaaqayo ama la fiirinayo ma ahan. Marka maasha Allah, sidaan ayuu igu soo baxay, aad iyo aadna waan uga helay. Maxay qoyska dhanna way ka heleen, maasha Allah. Marka insha Allah asxaabta, idinkan waxaan rajeynayaa videoga inuu idin cajibiyey. Ha ii hilmaamin subscribe, like and share. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba aad ii daawataan oo aad iila socotaan mar walba. Yani waa mahadsantihiin inaan idin dhaho idinkama daalayo. La-aantiin intaanbo yacni ma aanan sameyn lahayn. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhiirigelintiina dhammaan asxaabta igu xiran, aad iyo aad ayaa idinka mahad celinaya. Sidoo kaleeto abaayo Faatmane iyadana jasaakallah kheer ayaan leeyahay. Marka hadda waxaan idin tusinayaa cuntada anaga waxaan ku cunay. Saan hore idinku sheegaybo, bulgur ayaan u karsaday. Waa kana, maasha Allah. Hilibka waxaan ku dhahay ilmo yar xitaa way cuni karaan. Baradhadii, khudaartii, ansalaato yar iyo bulgur ayaan u karsaday. Marka waa kana, maasha Allah, qadadeen saan ayay kusoo baxday. Qada yaroo fudud oo macaan, waqti badanna aanan qaadanin, maasha Allah. Waa qadooyinka aan ugu jeclay kamid tahay. Marka asxaabta, aad iyo aad ay umahadsantihiin, jasaakallah kheer sida wanaagsan haddii daawateen. Insha Allah ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.